Faraskii magaalo oo xiin finiina furihiisii baan kugu wareejinayaa insha Allah. Madaxweyne, iga guddoon.
Faraskii magaalo waa kaa guddoomay insha Allahu tacala haddii Ilahay ka dhigo. Kii miyee Nugaalla waa sugaya haddii Ilahay yidhaahdo. Waa gaadhigii labaad ee aan guddoonto intii aan xilka hayay.
Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa maanta magaalada Muqdisho ugu wareejisay gaari bullet proof ah hogaamiyaha maamulka ku meel gaarka SSC Khaatumo, Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, oo casuumaad dowladda federaalk Soomaaliya ay u fidisay ku joogay magaalada Muqdisho. Munaasabadda lagu wareejinayay gaarigan ayaa waxaa goobjoog ahaa mas'uuliyiin dowladeed, nabadoonno, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo haweenka beeshan. Beesha gaarigan ku wareejisay hogaamiyaha ayaa degaa deegaanada SSC ee uu hogaamiyaha ka yahay Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Mas'uuliyiin dowladeed, nabadoonno, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo haween goobta ka hadlay ayaa sheegay in hogaamiyaha uu u qalmo hadiyadan ay gaariga ugu dhigeen, waxaana ay sheegeen inay rajeynayaan in deegaanka lagu khidmeeyo, hogaamiyahana uu qabto shaqo muuqata.
Saaka waxaanu kuu wadnaa afar aan afari karin, waxaanu kuu wadnaa gaadhi aan xabadi karin, waxaanu kuu wadnaa duco aan habaar karin, waxaan kuu wadnaa ammaan aan afxuma karin, waxaanu kuu wadnaa midnimo aan khilaaf karin. Inaad naga guddoontana waa rajaynaynaa. Sayidku raxmatullaahi calayhi markuu deegaanada xoreynayay dhulka xiin finiin buu ku ilaalin jiray. Saaka waxaanu kuu sidnaa xiin finiinkaad dhulka ku ilaalin lahayd. Wuxuu yidhi waa xiin finiin neefkanaad xadhigga haysaaye, waxaan xarafka diimeed ahayn igaga xeel roone, aduu maanta kuu xoolo yahay xamarkii dheeraaye, xadhiggiisa qaba aadmi kale kuma xurmeeyeene. Waxaanu kaa rajaynaynaa waxa xiisaha iyo hadalka iyo hilowga iyo hooga iyo hambalyada naga keenaya waa guusha aad soo hoynaysaan. Haddaad halkaa uga sii dhowaataanna waa sii bulaalanaa. Waxaan rabnaa annagoo reer SSC inaannu kuu ballan qaadno muddadaa xilkaagu uu yahay ilaa aad halkaa ugu dambaysa dhigasid inaannu dheegaaga joogano.
Beesha Fiqishin waxa ay kuugu talagashay waxa weeyaan gaadiid aad magaalada ku marto oo la halmaala xaaladda ammaan ee aynu maaragtay maanta ku jirno. Haddii la eegana ka qiimo badan xiin finiinkii beriga. Laasacaanoodna maxaan ku dhahday ii sheegay, dee waan u wada ducaynaynaa. Dowga aad maraysana waa kaaga mahadnaqaynaa. Rag iyo dumarna beeshu waxa weeye waa u wada diyaar inaanu maaragtay kula garba qabanno. Saddexdaa mas'uul ka sokow, rag iyo dumar waa loo wada heelan yahay. Halkan waxaa ku wada fadhiya aniga iyo abtiga iyo hooyada ku hooyo ku aabba ah. Fiqishin halkaasay ka joogta horta Khaatumo.
Madaxweynaheenna Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaadba waa ku soo dhowaynaynaa, waana ku sagontinaynaa sidii labadii mas'uul ee iga horreeyey ay sheegeen. Hadal badan oo saaka aynu u baahnayn oo ina farxad iyo qosol iyo maadgelin lahaa oo hambalyadaasi ay ka mid tahay iyo maahmaaho iyo taariikho hore yaynan wakhti u helayn. Waynu hambaysanaynaa wixii saaka inoo qabsoomi waaya gurigeennii baynu ka dhiganaynaa. Waxaynu u walqalaynaa guusha aynu hellay, Ilaahay baynu ku mahadinaynaa. Guushu wax kasta oo loo walqalaayo wiil maahe, guusha waa loo walqalaa. Waxaynu ugu walqalaynaa deegaankeennii, deegaankeenii baynu ugu walqalaynaa. Sidii uu Sheekh Mawlid sheegay, faras magaalo iyo faras miyi baa jire, xiinfiniin magaaladaba waa joogaaye, faraskii magaalaa bannaanka taagan oo aan saaka furihiisa kugu wareejin doonnaa.
Hogaamiyaha maamulka ku meel gaarka ee dowladda federaalk Soomaaliya ee aqoonsatay ee SSC Khaatumo, Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, ayaa u mahadceliyey guud ahaan dadweynaha beeshan ku abtirsada, isagoona sheegay inay yihiin walaalo garab u muujiyey ayna xusuusan doonaan taageeradooda.
Mahadda Ilaahay ka sokow, waxaan rabaa inaan u mahadnaqo guud ahaan beesha reer Fiqishini oo waxgaradkoodii halka kan qayb ka mida ay la joogto, hablo iyo rag intaba. Sidii caaqilku uu sheegay, aamin gaaban baynu joognaa, sida caal baanu nahay. Mahmahahan haddii Ilahay ka dhigo caaqilku waa noo soo qori doonaa haddii Ilahay ka dhigo oo u baahannahay insha Allahu tacala. Haddii Ilahay yidhahdo wuu noo iman doonaa, noo marin doonaa. Hadalka badin maayo, waa soo koobaya. Annagu haddii Ilahay horta waa tegayna ama baxaynaa. Noo soo duceeya, aynu isu soo ducayn.
Xamar safarkii ugu horreeyey baanu ku nimi. Guud ahaan xukuumadda federaalka ah iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo shacabka Muqdisho ku dhaqan guud ahaan si wacan bay noo soo dhaweeyeen. Mar kale waan uga mahadnaqayaa soo dhaweyntii diirada naloo sameeyey. Waxaan yidhi haddaadan dadka aadan wax kale oo aad ku abaalisa aadan helayn, mar kastoo aad fursad u hesho inaad hadal jeediso, mahadnaqoodii sheeg. Weli kamaan tegin intaan mikrofoonada ka hadlayey ama aan miidiyaha la hadlayey mahadnaqii aan ka jeedinayey sidii naloo soo dhaweeyey. Safarka iyaga ujeedooyinkiisii insha Allahu tacaala khayr bay ku dhammaadeen. Guud ahaanna safar guula yuu noqday. Madaxda qarankaa noo yeedhay, hore waa u sheegay, haddii aan naloo yeedhi lahayn annaga iskeeni lahayn, annaga iman lahayn. Sababta aanu u nimid waxay ahayd dadka iyo deegaanka aynu ka soo jeedno 30 sannadood bayan xuquuqdii dowlad Soomaaliyeed ayaan arag. Dib u dhac weyn baa deegaankeeni ka jiray, hagrashaa ka jirtay, isku hallayn baa ka jirtay, isku haysi baa ka jiray. Mar haddii maanta deegaanka taladiisii innaga Ilaahay gacanteena soo geliyey, waxaa naga go'nayd inaanu xuquuqda daahday ee raagtay aanu raadina haddii Ilaahay ka dhigo. Xuquuqdeennii siyaasiga ahayd iyo tii horumarineed iyo tii gargaar iyo tii amni intaba waxba inooga hagaagay Ilahay idankii. Marka waxaan leenahay madaxda qaranka oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed Mudane Xamse Cabdi Barre, aada iyo aad baad umahadsantihiin. Waa ka mahadnaqaynaa soo dhoweyntii iyo qaabilaaddii iyo waxtarkiiba. Waxaan usoo noqonayaa kulankeennan iyo ujeeddadiisa. Waxaan horta aada u bogaadinayaa isxilqaanka iyo isdiridda iyo danaynta runtii wax loo dhigo aan lahayn ee ay beesha reer Fiqishini ka geysanayso ama ay ka muujisay waxqabadka maanta dadkeenu looga baahan yahay ama ay u baahan yihiin. Horaan u sheegay, beeshu tan iyo intii dhibaabuhu aanu ka bilaabmin degaankeenna waxay lafdhabar u ahayd sidii dhibaatada looga hortegi lahaa, loo baajin lahaa ama loogu midoobi lahaa, wax looga qaban lahaa. Suldaanku, Suldaan Mustafe, dowr weyn buu ku lahaa fadhigii isimadu ay isugu yimaadeen ee lagaga arrinsanayey dhibaatadii markaa taagneyd sida looga bixi lahaa. Markii halka kan la yimidna dadaalkii iyo howlkarnimadii uu geystay idina markhaati baad ka ahaydeen, anana waa la socon. Guud ahaan markaa beeshu kaalin weyn oo wax ku oola ay kaga jirtaa ama ka gashay halgankii aynu soo gallay iyo haddeer dowlad dhiskeena iyo maamul daadejinteena intaba. Waa ku bogaadinayaa, aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Waxaynu ka wada shaqeynaynaa waxa weeye dhammaanteen sidii dadka iyo dalkaa meesha hadda maanta joogaan aynu hore uga dhaqaajin lahayn haddii Ilahay yidhaahdo. Qof kastoo innaga inaga midna meel buu ku beegan yahay. Meesha uu ku beegan yahayna waa inuu ku talagalaa qofku in cid kale oo beddelaysa ayaan jirin oo uu hore ugu socdo waxqabadkii. Beelaha kale ee deegaanka iyagana waxaan ugu baaqayaa in isxilqaankaa iyo isdiriddaa ay isdirayaan beesha reer Fiqishini ay kaga daydaan.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.